Raxmaani raxiim. Dhammaan xaafadweynta ree Axmed Salaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalinteennii afaraad oo aynu dabaaldegeenna ka dhigannay inaynu afarta waaxood isku qaybinno, waaxdan Axmed Salaan oo ah waax aad u ballaadhan oo ah waaxda ugu xafiisya badan degmadan Boorama, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isku soo baxooda qiimaha leh ee quruxda badan leh ee ay isugu soo baxeen. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa aniga oo u dhexeeya afartii xaafadood oo afartii xaafadoodba maraya inaan sugi kari waayo inta ay weliba aad degma xaafaddan waa xaafad ballaadhane muggeedii au soo socdo inaan sugi kari waayo, aad baan uga cudur daaranayaa. Waxaan aad idinku hambalyaynayaa isku soo bixiinna. Waxaan aad idinku hambalyaynayaa sharafta iyo anshaxa iyo quruxda iyo u diyaargarowga aad u diyaargarowdeen maalintiinnii iyo xaafaddiinnii. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan fariin idin farayaa mar walba, mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan idin farayaa inaynu anshaxa ilaalino. Innagu waxaynu nahay xisbilxaakinkii, ma nihin xisbiyada galgalanaya. Nabadgelyada waxa weeyaan inaynu inagu ka midaysnaano oo aynu nabadgelyada ilaalino, aynu nabadgelyada ilaalino, quruxda inaynu ilaalino, sharafta inaynu ilaalino, codkeennana inaynu ilaashanno oo ay inoo ahaato maalinta 13-ka ballantu inaynu codkeenna wada siinayno xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, xaafad weynta Axmed Salaadna ha noolaato. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaysaan waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh, ee anshaxa leh, ee nabadgelyada leh ee aad xaafaddiinna u qiimayseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaynoo ballana isku soo baxyadeena dambe, waxaynoo ballana maalinta codka inaynu siinayno xisbiga Kulmiye oo aynu u nahay daacad. Xafladuna way idiin sii soconaysaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaam. Marti sharafta, siyaasiyiinta gobolka, mas-uuliyiinta qaranka, haweenka, bulshada, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee goobtan isugu yimiday, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa inaad ku soo gaadheen salaaddii duhur bacadka iyo cadceedda, idinkoo ay muujinayso dareenkiinna aad u haysaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xaafadda Sheekh Makaahil waa xaafad aad u ballaadhan. Waan ka xumahay iyadoo dadkii intiisii badnayd ay ka baxeen inaan maanta ka hadalno. Waxaan idinku xusayaa inaan maalinta dambe idinkoo aad u ballaadhan wakhti wanaagsan aan idinku soo beegi doonno, insha Allah, biidmillaahi kariim. Waxaan aad iyo aad kollay warka siyaasiyiintaa ka hadla, waxqabadka siyaasiyiintaa ka hadla, indhihiinuna way marag furaan. Waxaan aad iyo aad anigu mar walba idinku dardaarayaa waa anshaxa, waa nabadgelyada, waa sharafta maanta aynu ku leenahay, khaasatan gobolka Awdal, xisbiga Kulmiye. Sharafta iyo karaamada aynu inoo soo hoyseen iyaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa, idinkuna xusayaa. Taariikhdana idinku gali doonta gobollada Somaliland oo dhan aad taariikhdeeda ku gali doontaan sida wanaagsan ee anshaxa leh ee nabadgelyada leh ee marka aad madasha ka dareertaan aad guryihiinnii ugu hooyataan, halka xisbiyada kale ay xagxagashada iyo shiidka ay dadka ku hayaan. Marka waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa, idinkuna mahad celinayaa sidaa qiimaha leh inay inoogu dhammaato, codkeennana maalinta aynu ugu soo diyaargalowno, sida aynu cududeenna ugu muujinayno inaynu xisbiga Kulmiyo innaga oo u daacada aynu codkeennana u siin doonno. Salaamu calaykum waraxmat.